Soomaaliya marxaladda maanta ay joogto waa marxalad xasaasi ah. Marxaladda xasaasiga ah siday uga gudbi karto ayaan u taagannahay, sida ugu wanaagsan, ugu nadiifsan, ugu degan inay uga gudubto. Siday uga gudbi karto maantayto waxaa la gelshay si aan qarsoodi ahayn, waxaa la gelshay mugdi baa la gelshay, shaki baa la geliyey. Saaxiibada iga horreeyaa tilmaameen waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore, aniga baarlamaanka ka tirsanaa, xafiiskaas waraaq kama ka soo baxday. Hadduusan ba jirin xafiisaanaduusan u jirin, waraaqda xafiiskaas loo isticmaalay waa xadgudub waaye, xadgudub waaye marka ugu horreysa. Marka waxa aan ku wada joogno oo aan rabno Soomaaliya maanta inaan uga saarno isbeddelka siyaasadda ee soo socda, ama waxa la yidhaahdo transfer of power, awoodda in lagu kala wareego, waxay ku fiican tahay si oo peaceful ah oo nabdaysan, si nabdaysan oo deggan inay u dhacdo. Waraaqdaasu waxay soo tuurtay waxa waaye tilmaan waxay u tahay in wixii la isku raacay oo lagu heshiiyey in lagu xadgudbay ayay tusaale u tahay. Tush waxay gelisay processkii dhammaa ayay tush gelisay. Wuxuu ku salaysnaa oo lagu heshiiyey 135 oday ayaa waxay soo magacaabayaan ergo, ergadaas ayaa soo dooranaysa xildhibaanada Soomaaliya. Wixii la odhanayo loo baxshay legitimacy-gii la kordhiyey ama sharciyaddii la kordhiyey. Sharciyad la kordhiyey marka meeshaas ka soo muuqan mayso. Waxa aan ku wada joogno oo awoodda dowladnimaday ku dhisan tahay ama suldada dowladnimaday ku dhisan tahay waxa waaye waa sharciga waaye. Waxa la haysto awoodda lagu shaqaysanayo oo la doonaya in waraaqa lagu soo saaro waxay ku dhisan tahay sharciga aan ku heshiinay. Sharciga haddii la jebiyo awoodu ma jirto waay, way kala ratimayaan. Haddii sharciga la jebiyo awood ama sulda ma jirto waay. Arrintaasu marka ma doonayno, qayladhaan ayaan ka samaynaynaa jidkii loogu talagalay oo lagu heshiiyey in lagu soo celiyo. Qof walba oo Soomaaliya dadkii halkan laga tilmaamaa ku jiraana oo mas'uulah, waxaa la rabaa mas'uuliyadiisa inuu soo istaago, inuu ka hadlo, uusan ka aamusan. Annagu waan bilaabaynaa, annagoo ah isbahaysatada ama isbahaysiga axsaabta ayaan bilaabaynaa. Waxaanan ku dadaalaynaa wax kale maahan in waxa dhacaya ay noqdaan wax xalaal ah inay dhacaan. Dadaalkeennu wuxuu saaran yahay inay xalaal wax u dhacaan oo aysan naga gelin annagaa dowladnimadeennii khatar ku jirta oo xaalad xasaasiya marayna, inaan la sii gelinin mugdi kale, inaan la sii gelinin. Arrintaas waa ka digaynaa. Cid alle cid ay qusayso na waxaan leenahay inay u istaagto waajibkeeda, inay u istaagto oo looga hortegayo xadgudubka intaas la eg. Haddiiba lagu dhiiran karo, haddiiba lagu dhiiran karo wax noocaas oo kaleeta ah, maalin cadow weyn, maalin cad haddii lagu dhiiran karo, macnaheedu waxa waaye waxa soo socdaaba ka sii daranba. Saas darteed annaga waxay shaki naga gelinaysaa dadkeennan u taagan oo meesha u fadhina inaan qayb ka noqono isbeddelka Soomaaliya, inaan qayb ka noqono awalna u taagnayn. Shaki waxay naga gelinaysaa nidaamkan iyo processka dhan ee lagu shaqaynaya, shaki bay naga gelinaysaa. Taasna ma rabno annaga laftigeena. Soomaaliya annagoo u turayna ma rabna taas lacag. Saas darteedaan ka digaynaa, saas darteedaan ka digaynaa. Waxaan leenahay waraaqii aad soo saarteen awalba sharci ma ahayn, la noqda, iscadeeya, isxalaaleeya, la noqda wixiina la noqda. Wax shaqaynaya oon aqbalayna maahan, ma aqbalayno, mana aqbali karno, mana lagu shaqaynaayo. Taas la noqda, ayadaa idin sharaf badan. Qalad in laga noqdo ayaa waxay ka fiican tahay in khalad lagu sii socdo. Marka khalad waaye, dembi waaye, gaf waaye. Wuxuu gaf ku yahay wixii aan ku heshiinay oo aan ku ballannay oo aan iyo xeerkeennii iyo ma taqaannaa sharcigeennii xadgudub ku yahay.
Hadalka intii ugu horreysaan ku raacsana saaxiibaday ahayd, annagoo Soomaaliya o dhan u damqanayna kulligeen. Arrintaas waxaan leenahay arrin xadguduba waaye. Waxaan kaloo ayadana awal shaki ku jiray oo guddigii doorashada oo la sheegay inay u magacawnaayeen dad xafiiska madaxweynaha ka yimid, in iyadoo tii ay taagan tahay haddana tan la keeno, wixii dhammaa mugdi bay gelinaysaa. Guddigaasu laftigiisu inuu isxalaaleeyo, uu bannaanka soo istaago. Shaki haddii laga qabay, waxyaabaha lagu shaki baxaya waxaa ka mid ah waxaan oo kaleeto ayaa ka mid inay bannaanka usoo istaagaan. Haddii ayaga laftigoodii ay mataqaanaa bannaanka usoo istaagaan, nidaamkii iyo processkii lagu heshiiyey, ayaga kow odayaasha 135-ta ah ee lagu soo xadgudbay ay soo istaagaan, international community ay soo istaagto, qof walboo mas-uulah oo mas-uuliyadiisa u qaato, waxaan is leeyahay oon isagu wada tagno, waxaa meeshaan hubin karnaa oon xaqiijin karnaa in ay dhacdo isbeddel awoodeed oo heshiis lagu yahay oo nabdoon oo degan oo xasiloon ayaan mataqaanaa ayaan hubin karnaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.